Ka galayba badnaa talada galwadenadiyo tayada guur, tayada guurtida wacnay.
In 15 sannadood oo xidhiidh ah dhallinyaradii bilowday iyaga oo shaqadani ay carruur yihiin inay maanta madax ka yihiin oo barnaamijkan anigu marti baan ku ahay dhammaantood ay qabanqaabiyeen oo iyagoo gacanta inoogu hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qaarkood caawa iyagoo madaxa bay nala joogaan oo halkan iman doonaan oo fariin idiin sheegi doonaan oo madax dalka ka ah. Qaarkoodna waa kuwa mikrofoonka haystaa, waa kuwa idin dhex taagan, waa kuwa idinla soo xidhiidhayey, waa kuwa barnaamijka idiin dejiyey, waa kuwa idiin qabanqaabinayey, idiin jeergaraynayey. Waxaan ku faraxsanahay intaasoo dhan in ay ku hirgashay taladii iyo aqoontii iyo wuxusheegii Mustambeed oo Maxamed Aadan Dacarcaalka ay nagala fadhiyo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan sida Xabse oo kale ahaa dadka soo dhoweynaya dadka 15 sanno ka hor. Madashii lagu soo dhoweynayaan guddoomiye ka ahayd hoolka hay'adda shaqaalaha. Dadka la soo dhoweynayay runtii wajiyadii dad badan ay iga muuqdaan oo madasha fadhiya. In Book Fairku runtii uu dhalay oo uu keenay dhalinyar dadaalkooda iyo kartidooda runtii ay ka muuqato daafaha adduunka oo dhan. Qoraalka ay qoraan iyo doodaha ay ka qayb galaan iyo kartida ay ka dhaxleen ilbaxnimada iyo aqoonta iyo waaragnimada uu keenay Book Fairku runtii waxay ka muuqataa dhalinyar fara badan oo Somaliland u soo kacay.
Waxaynu se maanta fadhinaa xarun aynu inagu leenahay oo cid allayaala cid inoo sheeganaysa iyo cid kale inaga sugaysaa midna aanay jirin. Hadduu Jaamac intan ku guulaystay, adna intan oo kale waad qaban kartaa. Gamca aan isqabsanno, wada jirkeenna aan adkaysanno, walaalnimadeenna aan kor yeelno, Somaliland guusheeda aan ka shaqayno.
Waxaan la soo shaqeeyey afartii madaxweyne oo ugu dambeeyey dalka. Saddex madaxweyne wasiir baanu ahaa, madaxweynena xildhibaannimaan kula shaqeeyey. Waxaan tusaalaha idiin siinayaa, weli may dhicin, ma jirto madaxweyne halkan soo maray oo reer hanti siiyey oo guryo u dhisay oo dahab u iibiyey oo yidhi reerkaasaa leh. Ma jirto madaxweyne cid gaara wax siin kara oo iyaga wax u qaban kara oo mashaariic gaara u qaban kara oo guryo iyo waxa dadku jecel yihiin keligood u odhan kara ciddaasaa leh. Horena uma jirin, dibna u jiri maayo. Madaxweyne kastaa marka uu wakhtigiisa iyo tayminkiisu cod buu idinka baahan yahay. Codkaasi nabadgelyaa ku bixiya, qofkaa aad doontaanna siiya. Sida keliya ee dalkan madaxweyne lagaga noqon karaana waxa weeye one man one vote. Waxaa furmay 25 urur siyaasadeed in ka badan oo ay laba gabdhood ku jiraan. Xuquuq dastuuriya ayay leeyihiin. Xuquuqda dastuurigaa cid ka qaadi kartaa ma jirto. Xisbiyada maanta jooga waxay ku soo baxeen tartan ay xisbinimo ugu gudbeen. Waxay sharafii ah inaan idiin sheego inaan ahaa guddoomiyihii dib u furista ururada siyaasadda ee markii ugu horraysay Somaliland, guddoomiyaha dib u furista ururada siyaasaddana. Xisbiga Waddani wuxuu ku soo baxay furista ururada siyaasadda. Waxaa meesha ka baxay, adeega, waxaa ka baxay xisbigii ugu mudnaa ee ugu magac weynaa ee uu aasaasay, magac laga miskiin maahee, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana saaxadda ku soo baxay xisbiga Waddani. Maanta 25 urur siyaasadeed oo dastuuri ah oo xuquuq muwaadina oo aan madaxweyne u diidi karin Oo aan cid kale u diidi karin baa la furtay. Waxayna xaq u leeyihiin inay tartamaan, ta madaxtooyadana u tartamaan.